Walaalay, waad mahadsantihiin dhammaantiina, waan idin salaamayaa. Gaadhigaa waxaa laga qabsaday dhinaca gobolka Sanaag weeye, magaalada dhinacan Warsangeliga iyo Dhulbahantuu degaan weeye, meel la yidhaahdo Jiidali iyo Yubbe dhexdooduu marayey. Sida kollay warkuu soo gaadhayo, waa gaadhi candhamaydlaa, wuxuu u socday magaalada Boosaaso oo reer u siday, xaggan Berberena madhaa uu ka tegey. Deegaankiisana kolley
Yaa waday gaadhiga? Yaa waday gaadhiga?
Saddex nin oo Habar Jeclaa baa watay baa la yidhi. Cibraan baa lahaa baa la yidhi gaadhigaa, niman Habar Jeclaa Cibraana baa lahaa.
Marka Iikaadi halkaa, wadadu macaadi bay u furantao hore loo mari jiray oo mise darawaladu way kala wareegi jireen?
Meyn way furneed waddadaa, marar badan bay wax ka yar qabqabteen, laakiin adigu qolada Warsangeli baa ka yar hawl gashay. Markaa inaanay waddadaasi furnaato ayaa heshiisku ahaayo. Wadda sidii dee laamigan weyna Laascaanood u xidhmayba furan bay ahaydoo la maro, laakiin dee qolyo qowlaysataayoo iska magaranaysaa mashaakil abuura oo ciidamo iyo wax iska haysto aaggaa ka dhow oo nimankii dee magaalada Ceerigaabo ka baxaya ayaa halkaa waddada u galay Jiidaliya u dhaxaysa Yube. Markaa gaadhigaa soo raran oo Boosaaso ku socday, xaggana ka tegey Somaliland ama dhinacan dee Berbere ka tegey ayay qabteen. Markaa saddexdii nin iyo gaadhigiiba waa iyagaa gacanta ku haya.
Arday waan kusoo qabanaya, suginaan marka.
Kolley anigu sidaan war ku haya dee aan anigay soo gaadhay intaan war ka hayo.
Okay, marka aagga ay ka qabsadeen gaadhiga, ma aagga Warsangeliga degaan ahaan iyo halkaa dega?
Horta magaalada Jiidali imika way ka qaxeen, laakiin
Adigu degaankaa ma tahay horta? Degaankaa in adeerow qof yaqaanaa de maaragtay.
Waan ahay, deegaanka laftiisa ma yihi, laakiin nin reer baryaan hayo, xogta waan hayaa. Marka deegaanku horta waa magaalada Jiidali la yidhaahdo, saa war ku haysaan, ilaa 60 kilomitir bay koonfur bari ka xigtaa ama bari ka xigtaa magaalada Ceerigaabo. Nimanka la yidhaahdo Muse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed baa magaalada wada dega. Marka Naaleeye Axmed intii rabshadahan iyo arrimihii qalaanqalkee magaalada Ceerigaabo iyo dagaaladii ay dhaceen Dhuur Madare iyo aagga way ka qaxeen nimanka la yidhaahdo Naaleeye Axmed magaalada Jiidali. Markaa Muse Ismaaciil unbaa imika ku hadhay, 18-ka May watii laga xuseeyey. Marka magaalada Jiidali marka laga baxo ee dhinaca Yubba lagu socdo, ee dhinaca Yubba lagu socdo oo markaa jiidee Warsangeli iyo Dhulbahanto uu noqon karta, laakiin aanan Isaaq shaqo ku lahayn ayaa gaadhigaa laga qabtay.
Waan garta.
Marka xogtiisu gaadhigaa waa sidaa. Dhinacan Qorlugud iyo dhinacan Buuhoodle maaha, waa gaadhi xagga deegaankuna waa deegaan Harti ee deegaan Isaaq maaha.
Marka qolada miyaan lagala xisaabtami karin oo la odhan karin deegaankiina inta yacni eeg hadday ka hawlgaleen oo iyaga laftigoodu doonayaan inay wadadu furaato, inay mas-uul ka ahaadaan wixii halkaa maraaya oo aan dhibaato ka iman?
Wallaahi sida muuqataa kolley dadka inta rabshada doonaysaa badan. Marka Dee ciidan hubaysan oo tignika wato oo aan cidi xukumin baa aagga ka dhow.
Waa run.
Marka xilligay doonaan bay dee rabshad ka abuuri karaan. Marka waxa weeye kolley dee dhinacan Somaliland qorshe laga sameeyo mooyaane, dadkaasi inta badan inta dhibaatada doonaysaa badan.
Maraa waaxid taasaan beenahay.
Laakiin qolyaha dhinaca Puntland iyo Warsangeliga qaybo ka mid iyo waddadaas inay furnaato oo laysu socdo, iyagu waa jecel yihiin hadday helayaan.
Okay, dee waa inay laakiin mas-uul ka ahaadaan wadada, inkasta oo saad sheegtay ay jirto oo inta in badan oo rabsho doonaysaa ay jirto. Marka dadkii si ay u galeen ilaa iyo hadda cidi war uma hayso.
Wallaahi koley anigu xogta intaan hayo, saddexdii nin, saddex nin baa gaadhiga la socday baa la yidhi, iyo gaadhigiiba waanay soo duubeen, iyaguba way caddeeyeen oo iyagaaba sheegaya dee gaadhigu ciddala iyo nimankay ku qabteen iyo rarka uu siday iyo inuu magaalada Boosaaso u rarnaa iyo intaba iyagaa sheegayay. Markaa gacantay ku hayaan oo iyagaa dee gacanta ku haya. Dee waana dhici kartaa mararka qaarkood dee in dad ka hawlgalaan iyaga laftooda dee ay ka soo daayaan inay dee sidaa ku qaataanna way dhici kartaa, laakiin cidda uu gacanta u galay Warsangeli maaha, waa qoladan kale ee Dhulbahante weeye cidda gacanta ku
Malaha Warsangeli waxba ma dhaco. I don't think so in kuwaasi waxay qabsadeen cidi ka hawlgelayso kasoo qabanayso. Dee nimanku waa nimankaa iska baahan ee magafayaasha oo baabuurta wixii saaranna way isticmaalayaan.
Aad iyo aad.
Nimankaas hadda waxay xoogga saaray ahayd inay arrimaha masiiriga ah iyo dowladnimada ay faragashadaan maysa ahayn. Waxay ahayd inay ka wada hadlaan: anigu tabaandhan hayaa, adiguna waxaad haysaa mataqaanaa kimis baad dubtaa, sidee tabaandhadeeda kaaga iibiya, adna kimisteeda aad iiga iibisaa? Inay intaa ka wada hadlaan bay ahayd hadday xitaa wada hadlayaan. Laakiin inay ka hadlaan arrimo masiiriya oo la yidhahdo weliba waa lagu kala kacay, waxa way sideedii qalad u tahay. Arrimaha masiiriga ah hay-ado loo doortay iyo maaragtay ayaa jira oo dowlad baa jira oo system baa jirta. Taa marka looma baahna inay ka wada hadlaan. Aniga qaabkan yani u fahmo arrin khatara bay ahayd. Waxa weeye macnaha nimanka ganacsatada ee meesha tagay khalad bay ka galeen dowladnimada.
Yani khalad bay ka galeen inay arrimahooda ganacsiga ah xor bay u yihiin. Kenyaan bay la ganacsan karaan, Etoobiyaan bay la ganacsan karaan, Soomaali bay la ganacsan karaan, laakiin arrimaha masiiriga ah shaqo kuma lahan. Maalin dhoweedna waa inagii ka hadlaynay kulankan imika safarkii uu Jabuuti ku tegay madaxweynuhu, waxaa ku qasbay Somaliland iyo Jabuuti waxba heshiis kumaysan ahayn, ganacsataa ku qasabtay baa ay suuqa joogtay oo xataa Ibraahim Caydiid uu sheegay. Imikana tani markay soo baxdo, ganacsatadu waddanka dumintiisa qayb bay ka yihiin, waa in la ogaadaa oo sida Ictisaam, sida qoladan Ictisaam iyo qolada u sameynaya. Arrin kale waxaa jirta imika aan laga hadlin.
Iyaga dan uguma jirto wadanku dee inuu qaran.
Ha, iyaga dan uguma jirto. Arrin kale waxaa jirta aan laga hadlin baa jirta.
Horta wadankay dhacaan, wadankay dhacaan.
Gaari ha Gaari marayay ereyadaas, mataqaanaa, Qorlugda agteeda marayay oo dad shacaba ay lahaayeen baa la dhacay oo
Waliyow gaariga halkee laga dhacay? Waan fahmi waaye, Qorlugda dhexdeeda looga dhaca?
Gaariga waa la dhacay, iyagaa isku soo sawiray, waxay yimaadeen sawirkoodii waxoodiiba meesha keeneen oo iyagaa isku soo sawiray gaarigaas. Marka waxa weeye dad baa lahaa.
Marka gaarigu Gaari raran buu ahaa, gaari reer miyi muxuu ahaa?
Gaari reer miyo raran buu ahaa oo maaragtay gaadaa jirta, hantidii baa la dhacayaa, nimankaasna iyagoo xore waxay doonaan samaynayaan. Marka in arrintaa maaragtay bahalkii laga hadla ayay ahayd. Marka saddexdaa qodob baa
Gaariga rag ma saaraa talow? Malaade lamaba ogeyn markaa miyaa talow?
Maya, maraha, maya, maya, maya.
Okay.
Ah, maya, maya. Marka saddexdaa qaarayaan in Warsangeli ay dagaal geliyaan.
Gaariga
Marka deegaamadooda way aadayaan, waxbay ku afduubanayaan, waxbay ku laynayaan. Marka Warsangelina imika runta marka la fiiriyo, foostooyinkii la riixayay intooda badan wuu fahmay. Mana u malaynaya maaragtay in xoogga waxay saarayaan meeshan in dagaal ay dagaal qabaliya, maahan dagaal lama oran karayo wax kale, dagaal qabaliya oo ku saabsan dhex mara Isaaq iyo Warsangeli inay abuuraan bay doonayaan, meeshay doonaan ka abuuraan. Kharash badanna waa lagu bixinayaa. Mana ahan nimankan kale qof ka imanaya maahane, ilaa Xasan Sheekh baa meesha hawshaa doonaya, kharash badan ku bixinaya oo lacag badan ku bixinaya oo wafuud badan ku diraya. Waana dareemeysaan maaragtay dad badan oo marka hadlayaan iyo qaabka imika xataa Shiina Cule imika baldhegeysta arrintan wuu ka hadlay, weliba si dheer buu uga hadlay, inkastoo dee wax badan afgobaadsi badan baa hadalkiisa ku jiray, wayna fiican tahay, laakiin waxaad dareemeysaan macnaha in uu dareemayo qof ciriiri lagu saarayo inuu yahay macnaha Isaaq waanu la dagaalamayna ama dagaal baa lala gelayaaye, waxaan aad wada jooji adigu, yani qof maaragtay talaabiib u galay oo kale.
Halkaa kaa weydiin lahaa iminka gaadhigan oo kale ma dhici kartaa falanqadan in ay ujeedadu tahay inay cidhiiri geliyaan oo cunaqabatayn ku sameeyaan, maadaama raashinku iyo dee uu waxu sido Warsangeliga, marka ay Warsangeliga doonayaan inay cunaqabatayn ku sameeyaan oo markaa halkaa dhibaata ka dhacdo, miyaanay taasi keeni karin inay dee Warsangeligu iyagu wax iska celiyaan, ilaan iyagii baa la cunaqabataynayaa?
May, waa ujeedaduba waxay tahay in ganacsiga u dhexeeya Warsangeli iyo Isaaq uu joogsado, in baabuurta la kala dhaco, in dhulka Warsangeli Isaaq jooga ama qof Isaaqoo jooga ama abti ha loo ahaado ama qof mataqaana in layaal ha ahaado in la laayo, in macnaha xabad ama mataqaanaa dil argoosi ku salaysan labadan reer laga dhex bilaabo. Waana isla sidii loo isticmaalay Dhulbahantaha. Markaad fiirisid dagaalku markuu bilaabanayay 2021-kii iyo 20-kii iyo 19-kii iyo dilal baa socday, waad ogeydeenoo marba qof baa la dilayay, marba qof hal dowra baa la dilayay. Dilalkaa socday markaa qaar mag baa lagu kala qaadanayay. Marka dagaalkan imika Soolbari ka kacay wuxuu ku salaysmaa in dad hal dowra la dilay. Dadka ciddii disha lama yaqaano oo Somaliland oo dalka maamulaysa, haddana dadkii ay maamuleysay habeen bay inta soo dhumata madaxa ka tooganaysaa. Dee ma u malaynaya inay caqli tahay, yani shaqana kuma lahayn. Weliba dad axsaabta siyaasiga ka tirsan baa la laynaya, suuragal maysan ahayn. Saa darteed isla qorshihii baa la doonaya in hadda Warsangeli laga sameeyo oo haldoorkooda la laayo. Maantii dhaweyd ugu dambeysay ninkii Dhulmaantaha ay ka tegey, Dhulmaantaha ay ka tegey, Naaliya Axmedka ay ka tegey Ceerigaabo ee nabadda u tegey, waa tii.